Maalmaha xorriyadda laga soo bilaabo June 26-keeda ilaa 1da July si weyn baa looga dabaaldegaa gobolkani Maraykanka, gaar ahaan magaaladan Columbus. Waxaa xusid mudan in 24-kii bishani June ee golaha deegaanka ee magaaladani Columbus inay qaraar ku soo saareen in loo aqoonsado maalmaha June 26-keeda ilaa July 1deeda maalmaha xorriyadda Soomaalida. Maanta oo Sabti ah, taariikhduna ku beegan tahay June 29-keeda, waxaa magaaladan Columbus ka dhacaya dabaaldegyo aad u waaweyn, kuwaasoo lagu xusayo muhiimadda maalmahan ay leeyihiin una leeyihiin midnimada iyo dalwanaaga dadka Soomaaliyeed. Waxaa ka dhacaya magaalada dabaaldegyadaasi. Weliba waxaa xusid mudan in markii koowaad marka laga tago dabaaldegyadaas sanad weliba la qaban jiray, in sanadkani bridge caana oo ku yaala magaalo wax yar ka yara baxsan magaalada Columbus ee la yidhahdo Dublin, Ohio, in bridgekaasi caawa lagu xardhi doono midabada calanka Soomaaliya ee buluuga iyo caddaanka ah. Marka run ahaantii si weyn bay bulshada Soomaaliyeed iyo dadyooga kale ee ku dhaqan dalkan Maraykanka, gaar ahaan magaalada Columbus, ba ay u xusayaan maalmahan, gaar ahaan maanta dabaaldegyadan dhacaya. Waxaanu filaynaa in dad aad u badan ay u soo baxaan kana qayb qaataan.
Waa gartay, Gudoomiye Cabdirasaaq Sheekh Cali, iminka waktiga la hadlayso waa wakti xilli hore ah oo subaxnimo ah dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Columbus ee gobolka Ohio. Bulshada la filayo inay isku soo baxaan, ma waxaa loo muujin doonaa isku soo baxyo socod ah iyagoo iskugu tegi doona fagaaraha si ay u muujiyaan dabaaldega maalmaha xorriyadda?
Waxaa dhici doona, waa sidaa sheegtay, waa subax xilli hore weeye, laakiin qabanqaabadii iyo hawshuba maalmahan oo idil iyo asbuucyadii lasoo dhaafay bay socotay. Waxaana xusid mudan hawshaani culayska ugu badani run ahaantii inay qaateen walaalo la yiraahdo urur la yiraahdo Somali Cultural Festival oo sanad weliba soo diyaariya diyaar garowga iyo dabaaldega maalmahani. Waxyaabaha la samayn doono marka waxaa ka mid ah, number one, sidaad adiguba xustay, isku soo bax ay dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqanay magaaladan iyo nawaaxigeedaba isku soo bixi doonaan. Kadib waxaa la isugu tegi doonaa meel fagaara ah, meelahan inta badan la isaga nasto, halkaasoo lagu soo bandhigi doono dhaqanka Soomaalida. Sidoo kale ubadka dalkani ku dhashay laga yaabo in badan inaysan aqoon ka haysan Soomaaliya iyo dalkaanu kasoo jeednaba, in ayagana waxyaabo aqoontooda kobcinaysa, hadday noqon lahayd dhaqankooda, hadday noqon lahayd afkooda, hadday noqon lahayd waxyaabaha kale ee wanaagsan ay Soomaalidu leedahay, intaba waa lagu soo bandhigi doonaa. Waxaa sidoo kale ciyaalka iyo dadka kaleba ay nasiib u yeelan doonaan, marka laga tago ciyaaraha iyo waxyaabaha kale la qabanayo, inay ayaguna dee in badan oo ka mid oo laga yaabo in xataa xoolaha sida geel oo kale maqal uu ku yahay inay arkaan inta uu la eg yahay iyo sida geela intaa la eg uu dadka Ilaahay ugu cabiidiyey. Waxay sidoo kale dadkaas iyaga ah run ahaantii dhallinyaradaba ha ugu bannaatee aan aaminsanahay in maalmahani waxa ugu weyn aanu ka dhexlayna inay tahay in ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqani qurbaha, gaar ahaan ubadka ku dhalanaya, ay noqdaan kuwo ku xiran dalkoodii iyo dadkoodiiba, dhaqankoodii iyo diintoodana ilaalsada, maalmahana ay u tahay maalmo aad muhiim uga ah noloshooda.
Waa gartay, Gudoomiye Cabdirasaaq Sheekh Cali Axmed, dhowaan waxaa soo saarteen war-saxaafadeed aad kaga hadlaysaan muhiimadda maalmahan ay leeyihiin iyo sida loola shaqayn karo dowladda Soomaaliyeed ee dalka ka jirta. War-saxaafadeedkaasi waxaa soo saaray ururka adigoo aad ka tahay guddoomiyaha ee SABAK. Muxuu ku saabsanaa war-saxaafadeedkaas?
Waa mahadsan tahay. War-saxaafadeedkaasi laba ujeeduu lahaa. Ujeeddada koowaad waa in maalmahan xusidooda la weyneeyo, gaar ahaan dadkayga qurbaha ku nooli, maadaama horeyba sidaan u xusay ay jiraan ubad badan oo nasiib aan u yeelan inay dalkoodii ay ka soo jeedeen ee Soomaaliya ay arkaan, in maalmahaasi la weyneeyo, ciyaalka la baro midnimada ay leedahay, wanaagga ay leedahay midnimadu, dalka ay ka soo jeedaan quruxdiisa iyo wanaagiisa, dadka ay yihiin sida ay u wanaagsan yihiin. Midda labaadna waa in ay dadka Soomaaliyeed ee qurbaha ku nooli ay ka shaqeeyaan sidii ay u ilaalin lahaayeen midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan sidii ay mar waliba u taageeri lahaayeen dowladooda Soomaaliya, oo aanu aaminsannahay hadda waxa keliya maanta aanu ku xisaabtamayno annaga iyo ubadkanaguba dee dal ahaan aanu dal ku nahay inay dowladnimada tahay, in sidoo kaleeto dadka Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool, gaar ahaan kuwa Columbus ku nool, aanu ugu baaqayno inay midnimadana muujiyaan, wadajirka muujiyaan, sidoo kaleetana dowladooda ay taageeraan, kuna taageeraan dowladdaasi Soomaaliya in dalka Soomaaliya dhibaatada uu kasoo kabanayo sidii looga wada saari lahaa gacanta ay ka geysan karaan ay ka geystaan, hadday noqon lahayd siyaasiyan, hadday noqon lahayd dhaqaale ahaan, iyo hadday noqon lahayd wax waliba oo dalkaasi uu u baahan yahay. Marka muhiimaddu waa midnimadaasna in la wada ilaaliyo, dowladda Soomaaliyana la taageero si dowladdanadu ay u noqoto mid xooggan oo dhammaan geyga Soomaaliyeedba uga howlgasho.
Waa gartay gudoomiye. Marka ee dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada ku sugan tahay Columbus ee gobolka Ohio, sanado badan baa laga xusayey maalmahan qaran ee todobaadka xorriyadda. Sanadkan maxaa inooga sheegi kartaa oo ay kaga duwan tahay sanadihii hore marka loo eego isku soo baxa calanka jamhuuriyadda oo la weyneynayo? Sanadihii hore maxay kaga duwan tahay, mudane?
Waa sidaad sheegtay, horta sanadba sanadka ka dambeeya waa kasii wanaagsanaanaysaa. Dadkuna waxaad moodaa sanadba sanadka ka dambeeya in dal jacaylku iyo dowlad jacaylka iyo horumarkuba uu kusii xoogeysanayo sanadkani. Laakiin waxaan si gooniya u xusayaa, marka laga tago dabaaldegyadii la qaban jiray sanad waliba oo sanadka kaleba kasii xoog badan, in sanadkani sidaan horeba u xusay magaaladan la yidhahda Dublin oo ay ku taalo bridge caana, in bridgekaasi lagu xardhi doono midabada calanka Soomaaliya. Taas waxay marka fursad noo siinaysaa dadkayga Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaaladan iyo nawaaxigeedaba iyo guud ahaan gobolkani Ohioba in badan oo aan aqoon u lahayn Soomaaliya halkay ku taalla iyo calankeeda siduu u egyahayba habeenkaasi ay usoo daawasho tagaan bridgekaasi ama buundadaasi oo calanka Soomaaliya lagu xardhayo. Marka waxaan aaminsanahay sanadba sanad ka dambeeya waa kasii wanaagsanaanaysa insha Allah. Sanadada soo socdana waxaan jeclaan lahayn in sidan si ka weyn laftarkeeda aan usii horumarino si ay u noqoto wax Soomaalida keliya ku koobanaysan oo ahaanine ay bulsho weynta kale aan la noolnahay ee Maraykanka laftarkoodu ay wax badani ka bartaan dadka Soomaaliyeed, dhaqankooda iyo dalka ay kasoo jeedaan iyo midabada calankooda quruxda badan ee buluuga iyo caddaanka ahi. Marka waxaasoo idil baan isleeyahay sanadba sanad ka dambeysa waa uga sii duwanaanaysaa.